Shirka maalinta qaran ee xuquuqda carruurta oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Marwo Hinda Xirsi Jaamac Gaani, iyo sidoo kale wasiirro ka socday xukuumadda Madaxweyne Biixi, saraakiil ka socotay ciidamada kala duwan ee Somaliland, xildhibaano, hay-adaha u dooda xuquuqda carruurta, haween, carruur iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Maxamed Aadan Ilka Case, waxaana uu ku dheeraaday shirkani.
Waxaa lagama maarmaana carruurta darbijiifka ah, carruurta naafada ah, carruurta tahriibaysa, carruurta xidhan, carruurta waxbarashala, carruurta dhogolayaasha, carruurta indhoolayaasha, carruurta faamligoodu danyar yahay. Dee waxaasoo dhan baa arrimihii carruurta gelaya. Waxaa kaloo arrimaha carruurta soo gelaya kuwan xaafadaha caadiga ah joogaana meel ay ku ciyaaraan u baahan. Markaa markaynu ka hadlaynaa baahida ma taqaannaa qofku inuu caafimaad helo iyo ilaa inta udhexaysa inuu ciyaar helo, intaasoo dhan baa ah waxyaabaha aynu ka hadlayno. Waxaa kaloo doonaynaa shirkan inuu ka soo baxo hadhowtoole qodobo beritoole hay'adaha dowladda ay khusaysa iyo daneeyayaashu aynu ka wada shaqayno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka kala hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka socda hay-adaha u dooda xuquuqda carruurta.
Carruurta iyo haweenku waa udubdhaxaadka koowaad ee aanu ka duullo. Dhammaan carruurta, kuwa haysta aabbaha iyo hooyada, kuwa aan haysan aabba iyo hooyada, kuwa ay kala tegeen, kuwa derbijiifkaa, kuwa waalidkooda la jooga, kuwa disabled-ka ah ama curyaamiinta ama dhagaha ama indhaha wax ka qabaa, dhammaantood waxay u baahan yihiin inay helaan caafimaad.
Waa shirkii koowaad ee dalkoo dhan la isugu yimaado ee lagu dejiyo siyaasadda carruurta.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland iyo taliyaha laanta socdaalka ayaa iyaguna halkaasi ka yidhi.
Ama Mandheera ha noqoto ama ha noqoto taliska guud oo lagu barayo xuquuqda carruurta, ilaalinta xuquuqda carruurta. Sidoo kale dhammaan qaybaha waxaa ka furan meelaha u gaara carruurta oo lagu xidho oo lagu ilaaliyo xuquuqdooda, lagu wacyigeliyo.
Oo yaryar ama iyagoo si dhaqanka iyo asluubta aan ku habboonayn magaalada iyo tuulooyinka ugu dhaqmaya, ama iyagoo tahriiba oo soconaya oo tabaalaysan oo gargaar u baahan oo socod iyo dhibaato toona aan karayn, meelaha iyo meelo kale ayaanu kula kulannaa.
Wasiirada wasaaradaha ciyaaraha, cadaalad ayaa iyaguna dul istaagay siday ugu heelan yihiin daryeelka carruurta.
Kolay anigu waxay igu soo beegaya meelahay ku ciyaari lahaayeen, meelahay ku ciyaari lahaayeen iyo qalabkii ay ku ciyaari lahaayeen. Insha Allah hay'ada dibaddaana waa la xidhiidhay, qalab badan baa igu soo raran. Horta qalabka intii aan soo gaarsiin karo waan soo gaarsiinayaa insha Allah.
Ilmihii markuu dhasho waxaa lagu waajibiya haddana inaad magac wanaagsan u bixiso siduu ummaddii ugu dhex galo oo magacaan isaga ceeb iyo dhibaato u soo jiidanahaynoo magac ummadda uu ku dhex galo aada u samayso.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Marwo Hinda Xirsi Jaamac Gaani, waxaanay sheegtay waxyaalaha ay u qabato wasaaraddeedu carruurta.
Run ahaantii, wakhtigii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ii magacaabay wasaaraddan, waxaan isku dayey inaan dhammaan baahiyaadka jira ee ay carruurahani iyo dadka kale ee nuguliba la nool yihiin inaan si buuxda u buuxiyo, anigoo fulinaya waajibaadka iyo siyaasadda madaxweynaha maanta hormuudka dalka siyaasaddiisa ka ah ama qaranka mas'uulka ka ah. Sidaa darteed waxaanu dhammaan aanu wada marnay meelaha ay carruurta dayacani ama darayaysani ay ku nool yihiin. Waxaanu soo buux dhaafinay xarunta Maxamed Mooge. Waxay yidhaahdaa gabay uu nintirinayay baa wuxuu yidhaahdaa: "Raxan reebta haween ninka raarta u seexdayo reerkoodii dhalay baa og." Runtii waa wax qofka gacanta ku haya oo keliyihii uu dareemi karo dhibaatada iyo duruufaha iyo baahiyaha iyo qaabka ay u nool yihiin carruurta darbijiifka ahi.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.